Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Maanta waxaan dul istaagaynaa nima kale, ictisaamta Hawiye iyo ictisaamtayada bal baan isdhinac dhigaynaa. Waa Cali Wajiis oo Muqdisho fadhiya iyo siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waa garanaysaa Sheekh Wabiir, ninkii marna dhihi jiray Daash waa gaalo, asbuuc ka bacdaa yidhi ka laabta, ka laabta, gaalo maahe. Ayaa mar labaad la soo gabay, waa la soo gabay, haddana Xamar baa laga soo gabay. Waa dul istaagaya bal Sheekh muxuu Cali Wajiis oo asna ictisaama, caqligiisa iyo damiirkiisa baan tusaya iyo kitaabku wato. Kanoo Daarooda Garowa ku fadhiyana kitaabku wataan ku tusaya iyo Cali Wajiis sida uu xukumo. Sidoo kale waxaan ka marnayn saaxiibkay Cabdi Xirsi. Maanta waa dul istaagaya, waa dul istaagaya Cabdi Xirsi. Waaya, aan ku hormaro siyaasi, shiikh lama odhan karo, Maxamuud Xaaji Yuusuf oo Garowa ku nool, sheegta inuu yahay shiikhulbeled. Hadday qaylinayaan Ayuube sheekhi bucaaye ictisaam, soo baroorta de, soo baroorta, mudaharaada kaca, dhagaxya tuura. Anigu Ayuub baan, cidna ma aqaan. Wixii Puntland weerar ku ah halkaanaan soo dhigtaa, waa kalifeeya sifa fariinteeda gaarsii. Waaya, Sheekh Wabiir, Sheekh Wabiir baa waagi u baxshay. Sheekh Wabiir Muqdisho hadda ka yimi. Jimcihii hadda lasoo dhaafay buu wuxuu qabtay masaajidkii Sheekh Cali, masaajidka Sheekh Cali oo dad ka soo caayo buu soo fadhiistay. Waxa uu leeyahay Puntland ayaa midnimada Soomaaliya ka hortagaysa ama diidan. Bil ka horna wuxuu ka yimid Xamar, Xasan buu xadreynayay. Bal intuusan halkan kusoo laaban, markuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dulbarooranayay, ila dhegayso.
Waxaan salaamayaa una mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirkan qabanqaabadiisa isagu ee horay iyo gadaalba mas-uuliyaddeeda lahaa. Hadalka intii culimmada ku aadanayd waa la yiri, wax ka dhimanayna ma jiraan. Waa taageeraynaa, waa usoo safarnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo shirkii ee uu ka soo baxo wax ummadan adduunkeeda iyo aakhiradeeda anfac ah.
Xasan buu markan leefleefaya. Waxaa wax kasta iga daran ka bilaaba hadalka: waxaan salaamayaa Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka waxa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud baa leeyahay. Wuxuu yidhi Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Gurguurte uu ka bilaaba. Ninkaasi ninka uu sheekha ku sheegayo waa ninka hooyooyinkii, caruurtii, dadkiiba hareer ka raafay Muqdisho. Ninkay habaarayaan "Ilaahow Xasan dil, Ilaahow naga qabo" ay ku hayaan wey. Buu sidaa iyo sidaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Gurguurte Sheekh Culusow buu leeyahy. Waay, intaa ka bacdi waa soo laabtay. Shir baa lagu qabsaday meeshoo. Shirkii waxaa ka soo baxay in la gaalaysiiyo reer Puntland, siyaasiyiintooda la yidhaahdo midnimada Soomaaliya waxay ku yihiin liddi ku yihiin. Waa kanaa natiijadii shirkee, ila dhegeyso.
Midda labaadayna jebisayna waxa weeye tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga oo maanta siyaasiyiintii qaarkood ay ku faanayaan, weliba reer Puntland, in waddanka la kala gooyaa wax dhibaataa ma leh. Dadkii la rabay ummadda midnimadeeda inay ilaaliyaan iyo magaceeda iyo sharafteeda oo loo wakiishay, iyagiibaa dalkii duminaya. Waynu maqlayna. Waa midda labaadayna jebisay. Midda saddexaadaynu ku jabnay ee waxa weeye cadowgii iyo gaaladii ayaynu dhagaha u furnay. Ummaddan cadowgeedii ama dowladaha deriskaa ha noqdeen ama kuwa ka
Garowe masaajid ku yaalla oo Sheekh Cali la yidhaahdo ayuu khudbaddii Jimcaha ka akhrinaya. Ninkaas diinta uu haysto waa diin halkaa fadhida wey, halkaa dhuunta hadba ciddii ku shubata buu u fadwooda. Tusaalena waxaa kugu filan Garow oo aan hooyo laga qixinayn, Garow oo aan laga barooranayn, Garow oo haddii Alla ku raya dadkeedu nagi yahay, Garow oo cagaf lala wareegayn buu dadkeeda wuxuu leeyahay midnimadaa diidan tihiin.
Xasan maxaa ugu sujuudi weydeen? Xasan maxaa u dhihi weydeen Doctor Sheekh Xasan, Sheekh Maxamuud, Sheekh Gurguurte, Sheekh Culusow? Maxaad u oran weydeen buu leeyay. Xagee ku aragtay malgarowo calan Soomaaliya laga soo horjeedo, Garowo midnimo ka soo horjeedo? Xagee ku aragtay? Wuxuu leeyahay khasab maxaa Xasan loogu niikin waaya? Waa ictisaamta halkan joogto oo Daarood ku fogaan mayo, miisaan baa idiin saaraya. Okay, dhanka kale intaa markuu yidhi ninkaya Cali Wajiis wuxuu soo qoray baa ii sheegay. Cali Wajiis wuxuu soo dhigay qoraalkan, wuxuu yidhi: "Ictisaamtu waa xarakada ilaalisa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kuwa Somaliland jooga ay kama gorgortamaan midnimada. Kuwa Puntlandna shirarkay noogu yimaadaan ayagoo diidan madaxweynahooda, waynala xantaan, waynala caayaan. Reer Puntland halkan ay noogu yimaadaan." Waa kan inay godhaba u yihiin Cali Wajiis oo halkaa fadhiya oo abgaalnimo iyo hawiyanimo difaacanaya oo aan qarsanay. Tusaale ama soo laabto Sheekh Wabiir, sheekh lama oran kare, Maxamed Xaaji siyaasiga ama soo laabto. Kani waxaan idin daarayaa saaxiibkay Cali Wajiis Kismaayo. Cali Wajiisow, yaa leh? Yaa isku haysta? Soo daa Axmed. Maxaa Kismaayo looga kaxaynaya? Ujeeddada dhan buu kuu sheegaya. Kismaayo Soomaali baa leh, Hawiyaale buu leeyahy. Dhegeysta wartan.
Kismaayo dhibkeedu ma dhammaanayo ilaa Soomaaliya loo celiyo yidhi, oo ummadda Soomaaliyeed si xor ah. Dadka Kismaayo waa dadka Soomaaliya ugu ilbaxsan, ugu tirada badan, ugu barwaaqaysan, waddanka ugu fiican waaye. Laakiin hal qola hadday isku daydo buu yidhi inay ku saydarayso, 50kii kontomeeyadii yaa lagu soo fashilmay buu yidhi. USC yaa ku fashilantay inay qaadato damacday buu yidhi. Kuwa kaloo hadda isku haystan waa ku fashilmi doona, kuwa ka dambeena waa ku fashilmi. Saasuu leeyahay wallahi madaxweyne, Allah yarxam, maanta akhruja. Marka waxaan jawaabtaada ku gabagabeynayaa baasa Jubba inay alamaamihii Maraykanka noqoto ma loo baahno, ama Jubbaland. Jubbaland waa dal fiican. Sheekh Axmed aa talaxuma ku dhacday. Sheekh Axmed meesha qofka hadduu ku raago, moogtaa baahidi waxaa la yidhi baadi ku raagtay mooradaada milkigaada malaysaa inay kamid tahay.
Waa gartay.
Maadaama meesha uu ku daahay odagu.
Waaya, Cali Wajiis wuxuu taagan yahay Kismaayo reer baa sheegtay, inta reerku haystaan oo Daaroodku meesha fadhiyo oo ogaadeen u xukumayo, Kismaayo Kismaayo ahaan mayso, saldhigi mayso. Halka Kismaayo haddii la rabo Soomaali gacanta loo gasho. Soomaaliya ah Hawiya hadda Soomaaliya yaa Soomaaliya, Hawiyaa Soomaaliya, Abgaal baa Soomaaliya, Hiraab baa Soomaaliya. Soomaaliyeystayaal wey. Intay Daarood gacanta ku jidho, gaalay gacanta ugu jidhaa, gaala cadcad bay gacanta ugu jidhaa iyo gaalada madmadow bay gacanta ugu jidhaa. Hadalku waa saas. Axmed ha soo wareejiyo Kismaayo oo Soomaali gacanta ha u soo gasho, Xasan gacanta ha u soo gasho. Waa ictisaamta Hawiye, xiniyahaas iyo damiirkaas iyo ninnimadaas iyo difaacashada qabiilkooda ay leeyihin. Bar adigu ictisaamta iyada maxaa la siiyaa? Shalay ninkaa haddeer idin shideeyey waa Maxamuud, waa siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusufe. Shalay Xasan Daahir Aweys buu watay, Garowe kusoo weeraro, daba socda, dhag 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 dhag, isaga iyo kuwii kale, dhag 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 dhag. Ma garanaysaa? Maanta Sheekh Wajiisa booskii Xasan Daahir Aweys ku jira. Dadkaasaan idinka hortaagnaa reer Puntland. Dadkaas weeye waxaa sheikh idiin sheeganaya. Sheikh maaha, waa shayaadiin wey dadkaas. Ictisaam markaad fiirisid waxaad isleedahay tafsiirtooda waxay ka soo jeedaa ninkii la oran jiray Cabdullaahi bin Salool. Waa dadkii, waa tafsiirtii Cabdullaahi bin Salool. Waa munaafiqiin wey. Ashahaadada waa kaaga horeeyaan, masaajidka waa kaaga horeeyaan, laqdabada waa kaaga horeeyaan, xanta waa kaaga horeeyaan, xaaraanta iyo ummadda dhacda waa kaaga horeeyaan. Ilahay baan leeyahay, cidna ka baqi maayo, cidna ka baqi maayo. Runtaan idiin sheegaya, musiibo aan ayaga ahayn Soomaaliya ma haysato, laakiin waaba isdhaama. War wiilka Hawiye damiir buu leeyahay oo deegaankiisa iyo xaafadiisa waxu raadinaya, isagoo ictisaamkiisi iyo munaafiqiisii. War annaga munaafiq iyaga maxaa ku dhacay? Walaalayaalow, munaafiq iyaga xaggee damiir ka aad? Xaggee dadnimadii ka aad? Xaggee ninnimadii ka aadeen? Xaggee qabiilnimadii xaggee ka aad? Isgaarsiya fariinta Daarood bay khaas u tahay. Waxaa shiikha idiin sheeganaya wax noocaasa wey. Diintoodu waa halkaa, halkaasi caabudaan, halkaasay wax ka arkaan, indhahoodu waa halkaa, oo diintoodu waa halkaa, oo kitaabkoodu waa halkaa. Waxaan leeyahay siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusuf, waxaan leeyahay Maxamuudow, magacaan shiikha iska dhig.
Haddaadan dhigayna, ninbaa wuxuu walaalow geela salaada ka daa, oo haddaadan ka daynayn salaada galab, salaada casar ka daadi, oo haddaadan ka daynayn subaxda dambe ka daadi. Oo kuwa maahay walaalow, haddaadan shiikha magacyaa dhigayn, walaalow, masaajidkan nin caan ah oo shiikh ah oo haddii Alla ku rooyahay zaciima oo buu ku magac baa lagu magac dara masaajidkan Sheekh Cali ka soo baxo walaalo, oo siyaasadda aad Xasan ugu adeegaysid oo aad Xasan xataa maaha Cali Wajiis aad dabadhilifka ugu tahay, kala soo bax, kala soo bax. Kuwa ku dhegaystaas iyagaas daran inay kab kaloo dhacaan baa la rabay. Mise masaajidka ictisaam keliyaa gasha? Dabcan ictisaam keliyaa gasha kuwa u shiiqo tahay. Mid kalan kaa codsanaya walaalow, mid kalan kaa codsanaya eegaas iyo fariintan siyaasiga, siyaasi weeye maaha shiikhe. Walaalow, midda kalan kaa codsanaya waxaa weeye, waxaan kaa codsanaya walaalow, magaca aad leedahay shiikhulbeledka Garowaana dhig. Garow annagaa degan, shiikhna noomati. Garow ahlu sunnaa degan oo ka mid ahay. War ahlu sunna ha soo hadlaan, culamada ahlu sunna ha soo hadlaan. Maxsaam anaga noo ah haddii aan kore shiikh noo ah, magaca Garowa dhig. Ciyaalka TikToka waxaa arki jiray yidhaahda afhayeenkii reer hebel, afhayeenka Harti, afhayeenka Daarood, afhayeen taytalkaaga. Shiikhu hadduu yahay afhayeenka TikTokada jooga, afhayeenka Murursade, afhayeenka Abgaal, afhayeenka Majeerteen, afhayeenka Harti hadduu yahay, iskaga qaraabo. Haddii laakiin ay dhabkaa tahay, shiikh nooma tihid, islaax baadan u ahayn, ahlu sunna aadan u ahayn, timo weyn baadan u ahayn, cidna shiikh uma tihidi, ictisaam baa shiikhu tahay. Waxaad tidhaahdaa shiikhulbeledka ictisaam dheh, intaasaan ku leeyahay. Haddii kalena siyaasi waxaa kaaga fiican oo kaaga munaafaqad yar inaad tidhahdaa siyaasi Maxamuud Xaaji Yuusuf ku qoro halkaa Xasan u fadhi. Xasan Shire Abgaal oo saaxiibkaaga isku doon saarantihiinba, dee siyaasi buu ku joogaa, waxba kaa bi'imayaan. Khamiiskan iyo iska dhig iyo baalkan Cali Wajiis ugu adeegaysa. Intaas adiga ku leeyahay. Fariidana gaarsiiya, ha qayliyaan, ha cabaadaan, ha mudaharaadaan. Ictisaam, ictisaam, istaaga, shiikhii baa la caayay dhaha. Naclat allaahi calayk, naclat allaahi calayk. Yaa diinta ku qaraabtay? Yaa diinta ku qaraabtay? Yaa shahaadada ku qaraabtay? Yaa halkaa wax ka arka halkaa ah? Yaan iimaan lahayn, yaan diin lahayn, yaa naagahooday gadanaya. Hadday gaajoodaan naagahooday gataan, suuqa geystaan. Ilahay baan ku dhaartay, ilaah dumarkooday suuqa geeyaan baan hadday gaajoodaan. Iimaan ma leh oo damiir ma leh ninka Garow weerar kusoo ekaynaya oo boosa oo dhulkiisa loo soo adeegsanayay manaagtiisa gadayn qodhaya xerada. Damiirku waas male. Xagga yadhig waa usoo laaban doonaa wagaas, kama hari doonee ilaan waddada saxda ku hagaajiye. Waaya saaxiibkay Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi igu yeera. Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsiyow, 3 sano mise 4 sano maraysaa. Cabdi Xirsi wuxuu ku hayaa Boosaaso aeroboorkeeda waxaa ka dega, haddii Alla ku idmahayo, waxaa ka dega waxa la yidhaahdo Colombiya. Oo xagee maxay rabaan Colombiyaankaas? Waxaa lagu daldalaa Suudaan. Cabdi Xirsi keliya maaha barnaamijkan, waa odaga Cabdi Xirsiya, waa midkii waagi dhaweyd ii sheega Kenya ka hadli jiray oo muxuu ahaa dhihi jiray dagaal Daacisha Puntland kuma jirto ee sawir bay buuraha kusoo gashaa dhihi jiray ee Daacishta ahaa. Maxaa magaciisi ruux ilaa weye? Iyo haddii Alla kuu idmahayo midkaan la yidhaahdo iyo odagaan la yidhahdo, odaga Jabuutiyaanka ayo Sheekh Cabdiraxmaan la yidhahdo, asna shiikh baa lala baxay. Shiikhu waa title ba hadda noqdo. Nimankaasaa waxay target ka dhigaan Imaaraadku waa cadow, Suudaan buu burburiyey, Liibiyuu burburiyey, muxuu ahaa meesha la yahay Yemen burburiyey. Halkaas lala soo fadhiyaa. Markaasaa 3 sano waxaa lagu hayaa Suudaan, waxaa laga duminayaa oo Suudaan laga weeraray meesha la yidhaahdo Boosaaso. War Boosaaso iyo Suudaan xad ma leh. War Soomaaliya iyo Suudaan xad male oo noo dhexeeya. War Boosaaso cirif bayba joogtaayo, waxay joogtaa haddii Alla ku idmahayo geeskaasay joogtaa, bari geeska kale bari bay joogtaa. War sidee waxu jiraan barnaamijka? Marka waxaa fangareeya Qadar baa lacag ku dhiibta Imaaraadka si loo caayo, oo baa la yidhaahdaa Puntland iyo ha lagu caayo inuu joogayo waxaa. Marka barnaamijkan waxaa fangareeya ama lacagta soo qaada Fahad Yaasiin baa soo qaada. Waxaa barnaamijkan inta badan bahalkiyeeya oo ah Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdiraxmaan, Iyo midkaan idiin sheegayay ba habeen baan ka sheekeeyay. Waxaan rabaa marka su'aal inaan weydiiyo dadka Soomaaliyeedna, fariinta ha gaadheen. Wareedhe, dowladda Suudaan haddii Boosaaso looga, Boosaaso waa Soomaaliya, haddii Boosaaso Suudaan looga duulay, Suudaan soo safiira ma leh Soomaaliya u fadhida? Suudaan soo dad maaha dowladda oo hadli kara maaha? Suudaan soo meelay ka soo hadasha male? Mise Suudaan internetna ma haysato, khadna ma haysato, waraaqna ma soo diri kadhee? Cabdi Xirsiya, Sheekh Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaa wixii magaciisii kii ilaawey, bahalkii baa inta Suudaan taga baa warka loo soo sheega. Waxaa la yihahdaa Boosaan kaga soo duwan kaga soo baxaano annaga noo sheega. Cabdi Xirsiyow, dowladda Suudaan haddii Boosaaso looga duulay, waxaad ii sheegtaa Suudaan maxay u sheegi wey? Safiir baa Soomaaliya fadhiya Suudaan ka socda, muxuu u sheegi waay? Xasan ugu sheegi waay? Duulimaadka Xasan baa xukuma. Xasan diyaaraddaas ma joojiyeen, ma soo geli kara ma dheheen? Ya adigu ma Suudaan baa safiir u tahay? Maxay tahay xumaanta iyo xiqdiga aad ka qabtid diyaaraddaas ciidanka Puntland caawinaysa, mar u duqaynaysa, mar saadka u keenaysa? Xumaanta aad ka qabtid adigu reer Puntland ahayn, Sheekh Cabdi Xirsi, see wax kaa yihi? Laakiin su-aashaan ku weydiinayna waxaa weeye, eeraboorka Boosaasood cadaawadda aad rabtid in loo xiro oo diyaaraha looga xiro maxay tahay? Weligaa kaama maqal eeraboorka Garowe diyaarada ka degeen. Shiikhow, eeraboorka Garowe baa diyaarada ka degeen, weli kaama maqal. Eeraboorkan Boosaasood habeen imaan aad ku haysay Colombiyaan baa ka degay. Colombiyaanku meesha ay weerareen soo Suudaan ma? Suudaan maxay u sheegi wey? Suudaan maxay u sheegi wey? Ma Suudaan baa u safiir u tahay? Kasoo gudub arrintan kale ee habeen iyo maalin aad tiraahdaan qolyihiinaan tiimkii Fahadow, adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan kaan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii halkaa fadhiya, magaciisa ilaawe, Nairobi jooga, dhihi jiray dee asagoo lama geli karo, magaciisa waa ilaaween. Waxaan weydiinayaa Cabdiwahaab, Cabdiwahaab, Cabdiwahaab baa la yidhahdaa, Cabdiwahaab. Waxaan weydiinayaa, hadduu Imaaraad Suudaan cuno iyo hadduu Falastiin cuno iyo hadduu cuno meesha la yidhaahdo Libiya cuno iyo hadduu Yemen cuno, aniga maxaa, annaga maxaa naga khuseeya? Maxaa nooga 15? Maxaa naga galay annaga? Annaga Imaarad waxbuuna taraa? Muxuuna taraa Imaarad? Imaaraad dagaalka hadda aan ku jirno 95% Imaaradna naga caawiyo, ciidamo mushaar noo siiya, duqaymo noo geysta, hub buuna siiya, saanad buuna siiya. Imaarad aniga booska walaalkay buu ii galay. Dowladda Soomaaliya intaa kama helin, dowlad kale kama helin, midaan aad lacagta ka qaadataan oo Qadarna kama helin. War ma waxaa nagu khasbaysaan mase dhowrka sintiyo aad ka qaadataan Fahad Yaasin idiin soo mariyo ee Qadar bixiso? Miyaad leedihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan dee dadka oga soo qaada lacagta, lacagtaan Qadar dadka Soomaaliyeed oo dhan oga soo qaada, keligiin ha cunanine? Hadday Qadar fiican tahay, Qadar baa fiican, Qadar waa walaasheen baad ku haysaan. Maxay noo qabatay walaasheen tahay? Maxay tahda argixisada inay hoy u noqoto maahe? Maxay noo tar? Noo sheeg, Cabdi Xirsiyow. Haddii aad leedahay Imaaraadku waa xun yahay, Qadar baa fiican, Qadar lacagta aad ka qaadatid wax naga sii oo dadka reer Puntland oo dhan cayr u qor oo waxaad tirahdaa Qadar taage oo waxaan Imaaraad ku haysano wax lamidana sii. Laakiin adeero gacaliyo, nin reer Puntland aad tahay, damiirkaagu ha ku siiyo. Awal baan sheegay anigu, waxaan surweel gaab oo dhan indhihiisu waa halkaa wey, labadaa indhoodba halkaasaa indho u ah, oo halkaasaa dhego u ah, oo halkaasaa kitaab u ah. In adeerow kugu fogaan mayo, saaxiibkay baad, laakiin dhuunta isha dhuunta ka bixi, isha dhuunta ka bixi, oo dhegta dhuunta ka bixi, oo afka dhuunta ka bixi, oo haddii ala ku royahay baasha Ferrari. Imaaraadku waa walaalkeen. Puntland oo dhan baa ku baxsatay. 5000 oo ciidan oo reer Puntland mushaarka isagu siiya, dad gaaraya 1000 qof oo shaqaale gaarayuu siiya, shaqaale oo u shaqeeya ciidankaas buu siiyaa, rasaasta aragtay ridayuuna siiyaa, haddii alla kuu roon yahay saad buuna siiyaa. Diyaaradda aad leedahay Colombian bay wadaana waa midda ciidanka u daadisa cunnada maanta. Maanta midda cunnada ciidanka u daadisa ee Calmiskaad markii la gaaray gaari waaga, macnaha baabuurkii laga degay oo baabuurka meel istagi karin la tegey, midda maanta cunnada u daadisa ee aragteen waa diyaaradda Cabdi Xirsi leeyahay Colombia ay wadaa, Colombia ay wadaa. Waxaana Colombia ay wadaa ka keenaya waa xogaaga Qadar ee Fahad Yaasin ka soo qaaday ee bilaha. War dadku maanta waa idinka horeeya ee niyow aashin socod.
Oo waxa inta cuntaan reer magaalnimo ku dara. Salli calaa nabi, reer magaalnimo ku dara. Airportkan Colombiyaan ma yimaado. Suudaan annagu xal lama lihin. Suudaan qofka weeraraya marka la yihahdo maanta day Dubai, marka la yihahdo iyo Boosaaso iyo Khartuum, waa saddex xagal wey, saddex xagal saa wey, saasoo kale wey. Wataa Dubai, wataa Dubai, wataa tana waa Boosaaso, tana waxa weeye Khartuum wey. Waa saddex xagal wey. Xataa haddaa u dhawaan lahay noocay ahaan lahayd. Inta maanta ay u jirto Khartuum iyo Dubai iyo Boosaaso jiraan, intoo kale isu jiraan Khartuum iyo Dubai. Muxuu isu doonayaa marka? Muxuu isu doonaya? Waa waxba. Marka ashi iimaan la'aanta caqli ku dara. Intaasna Cabdi Xisiga gaarsiiye. Waa islaamaya. Ciao ciao.